Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa baahinta ku saabsan waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Fanaaniinta caawa habeenkan bandhigga ka soo qayb gashay ee caawa shidaysay waxaa ka mid ah Qamar Suugaani, oo markiisii ugu horraysay ay tahay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo mara uu yimaado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina uu mimbarkeeda ama stagekeeda uu ka heeso. Qamar Suugaani, soo dhowow. Bal caawa maxay kaaga dhigan tahay maadaama 100-kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aad ka heesayso?
Wallahi runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Caawa annagu waxaanu wadnay heestii 100-ka maalmood iyo waxqabadka xukuumadda ka hadlaysay. Dee si fiican bay noogu dhacday, maasha Allah. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan.
Heestii aad halkan ka qaadeen waxqabadka ku saabsanaa, bal midhihii ama erayadii maxaa ka mid ahayd annagii daawadayaasha dhala wadaagaysa?
Waxaa ka jirtay nin meel fog jiray maqnaan waah. Yacni markii waxqabadkii iyo la arkay siduu dalku u kala socdo, xataa kii maqnaa baa yimi. Marka
Adigu aad ka mid tahay?
Aniguna oo ka mid ahaa.
Qamaro, dadku waxay isweydiinayaan waa markii labaadaad timaado xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland intii weliba xukuumadda madaxweyne Ciro, maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Wallaahi dee horta waa xukuumad fanka iyo bahdii fankaba inay fahansan qiimaha ay ugu jiraan qaranka. Waanaan uga mahad celinaya madaxda qaranka dhammaantoodba inay og yihiin inay fanaaniintu yihiin qayb ka mid ah qaranka oo ay maxay ahayday meelo badanoo munaasiba buuxiyaan. Haddii waxqabad laga hadlaya ay tahay, dee bulshadii marka lala hadlayana waa bahdii wacyigelinta. Waxa weeye howlo badan baan ugu qabanaa qaranka.
Qamaro, waxaa soo dhow xuskii 18-ka Mey, shacabka reer Somaliland ayna daawanayaan, maxaad halkan farriin uga diraysaa si ay u weyneeyaan?
Maalintaas runtii waa maalin aad inoogu weyn shacbiga Somaliland dhammaantood. Waxaan farayaa in aynu si fiican u wada xusno. Annaguna insha Allah xaggayga waan ka diyaar garoobaynaa oo heesihi waxaanu diyaarinaynaa ay dhiin mayda iyo xafladda insha Allah aanu kaga qayb geli lahayn, dadkeennana aanu ku tusi lahayn dee qarannimadeenna iyo bulshadeenna wixii loo soo maray heese ka hadlaya insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan.